Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 5-ta bisha Juun 2026. Akhyaarta hawada nagala socotay, qodobada wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka oo furka ku tuuray Netanyahu mar labaad saxaafadda horteeda, isaga oo markani sheegay hadal aad u weyn oo ka yaabiyey xisbigii Likuud ee Israa'iil iyo weliba wax walba oo ay ka doonayeen dhinaca dalka Maraykanka oo uu lugta ku dhuftay mar kale. Hadalkani ma xeelad baa mise waa sax? Waxaynu fiirin doonaa warbixinta lagu qoray warbaahinta Axios oo soo xiganaysa waraysi xalay laga qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka, Mr Trump. Trump iyo Israa'iil marba marka ka dambaysa waa ay sii kala jiidanayaan, kala jiidasho aan dhammaad lahayn oo u muuqata mid si tartiiba u socota. Ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Warkaanu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona caawa ninkii bedelay ayatulihii la dilay dalka Iiraan, waa Mujtaba Khamenei, oo ku dhawaaqay dil wadareed lagu samayn doono cid kasta oo lagu helo waxa loogu yeeray in ay basaasiin u yihiin Maraykanka iyo Israa'iil. War aad u weyn ayaa lagu faafiyey Tehran Times maanta oo Jimco ah. Iiraan waxaa ka socda baaritaano waaweyn oo lagu daba joogo dadka basaasiinta ee u shaqaynaya Maraykanka. Ayatullaha cusub waxa uu ku dhawaaqay war ku saabsan dadkaasi iyo inay ka warqabaan dad aad u tiro badan oo ku nool gudaha dalkiisa oo danaynaya inay la shaqeeyaan. Taa beddelkeeda Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay isagana wax ka duwan oo aad u moodo inay isku warla' yihiinba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka hadalka ay ku dhawaaqday oo la xiriira dadka u jooga dhinaca dalka Iiraan ayaan kuu soo gudbin doonaa oo kaafiya kala dheeriya warkaad ku daawan doontaa. Madaxweyne Rajab Dayib Urduqaan waxa uu si dhaba ula wareegay qaaradda Afrika. Faransiiska iyo Ruushka oo dhakafaar ka soo haray dhabanka iyo gacantana isku dhegan yihiin. Warka waxaan ku fiirin doonaa Le Monde, joornaalka lagu magacaabo, cadadkiisii saakay oo Jimcaha soo baxay, warbixin dheer oo lagu daabacay oo muujinaysa sida Turkiga maalinka maantaya uu ula wareegay dalalkii Faransiiska uu maamulanayay, min Burkina Faso, Mali ilaa iyo dalal kale oo badan oo Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ayay ka mid tahay. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Akhyaarta hawada nagala socota, soo dhawaada. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Sallu cala nabiy sala Allahu alayhi wasalam. Qof kasta oo muuqaalkani soo gaara hal like iyo hal subscribe ha siiyo. Tolman ayaan ahay. Asxaabteena Facebook share gareeya. Dib u dhaca wararkeena habeennimadii xalay ahayd aad baan idinkaga raaligelinaynaa. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warka caawa oo xiiso badan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uurku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Laba isdiiddo oo waaweyn ayaa ka taagan gudaha dalka Iiraan. Laba isdiiddo oo u muuqata midi midi kutaag, hase ahaatee la isku duurxulayo, una muuqata mid muujinaysa sida la isku fahmay Iiraan iyo Maraykanka, hagardaamada iyo dhabarjabintooda ay isku fahmeen ayaa ka socota gudaha dalka Iiraan. Maxaa dhacay marka? Wargeyska Tehran Times ayaa warbixin u daabacay maanta fiirinaynaa. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu bilaabay: Aayatulaha dalka Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay la socdaan jaajuusiin aad u tiro badan oo ku nool gudaha dalkiisa, kuwaasi oo uu sheegay in dhegta dhiigga loo dari doono iyadoo aan maxkamad la geynin. Aayatulaha oo ka hadlayay sida Maraykanka iyo Israa'iil ay isugu dayayaan inay samaystaan dad iyaga wax u jaajuusa oo ku nool gudaha dalkooda ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta dalka Iiraan ee dowladda in ay diyaar u yihiin in aanay xataa maxkamad geyn. "Maxkamad ma geyn doona," ayuu yidhi, "kuwa ka hor yimid qarankeenna, kuwa khiyaanaya qarankeenna, kuwa u adeegaya shisheeyaha, kuwa dabadhilifka u ah Israa'iil." Aayatullah uu sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaantood dhegta dhiig loo dari doono oo aysan jiri doonin wax la yidhaahdo maxkamad iyo iska dabameyraysi. Abeenadii lagu qabto hore lagaa tooganaya, caddayn laguma raadinayo. Markee sababta lagugu soo qabto, haddiiba lagugu tuhumo in aad dabadhilif u tahay Israa'iil iyo Maraykanka, toogashaa tahay. Waa hagaag. Ereygaasi markii uu ku dhawaaqay kadib, saacado kadib ayaa Maraykankuna waxa uu ku dhawaaqay inuu la yaaban yahay wadaniyadda iyo adeega dadka Iiraaniyiinta ah. Waa meesha aan ka wado in la isku duurxulayo. Ninka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay, isagoo Reuters la hadlay, in uu la yaaban yahay Adeega iyo kartida Iiraaniyiinta. Hadalkani Trump horey u yidhi maalmo ka hor, haddii aad xasuusato, halkanaan kugu soo gudbiyey. Wuxuu sheegay inuu la yaaban yahay, sababtoo ah wuxuu yidhi dadka Iiraaniyiinta waan ku kari la'nahay maalinka maantaya in ay dalkooda la wareegaan oo Ayatullaha meesha aan ka tuurno, nidaamka rajiimka inaan tuurnaan rabnaa, laakiin cid meeshii la wareegto danaynaysaba ma jirtaba. Dadku waa adag yihiinoo waxay noqdeen asal raac waxay iyagu ugu yeerahayaan, ama dad dowladooda taabacsanoo dowladooda taageersan ayay noqdeen. Maba rabaanba inay dalkii la wareegaan, inaan intaan u lagadno Ayatullah Khamenei ee Mujtaba dalka iyaga aan ku wareejina cid rabtaba maleh. Ballamaha waa nooga baxayaan, waan yaabanahay leeyihiin. Ciraaq saas ma ahayn, Kaabuul dhinaca Afghanistan sidaas ma ahayn oo Xamiid Karzai bay ka heleen. Yacni Maraykankii afkay gacanta isku saaran. Ayatullahina wuxuu leeyahay waxaan ka warqabnaa jaajuusiin waaweyn oo maalinka maantaya dalka ku faafaya oo ma garanaysaa, maxkamad xitaa ma geyn doono, waan layn doonaa. Labadaa isdiidaa socota, kee saxa? Allahu yaclam. Qodobka xiga ee warka ayaynu fiirin doonaa. Warar waaweyn ayaa soo baxaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka mar kale isagoo xalay la hadlayey telefishinka Fox, waraysi ka dhashay su'aalo xalay la weydiinayay Trump, ayaa mar kale waxa uu ku weeraray Netanyahu iyo Israel. Tan maxeeladba mise waa wax lagu talagalay oo Iiraan la rabo in lagu hodo? Warbixintaynu fiirino. Warbaahinta caalamiga ee Middle East Eye oo soo xiganaysa waraysi xalay uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo su'aal ka mida oo la weydiiyey oo la xiriirta arrinta Netanyahu, ayaa waxa uu ku sheegay in dhinaca dalka Israa'iil uusan jiri lahayn. Wax Israa'iil la yidhahdo maba jiri lahayn, uu yidhi. Wax Israa'iil la yidhahdo maalinka maanta maba jiri lahayn haddii uusan Maraykan ahaan lahayn. Annaga darteen Israa'iil ma jiri lahayn. Netanyahu waa iska madax adag yahay, waxna ma xeeriyo, annaguna nagu taagan yahay. Haddii annaga aan ka hoos baxno ama aan ka dhinac baxno, waa baaba'aysaa meeshaas. Waana markii labaad oo toddobaad gudihiis uu Trump hadalkani ku celinayo. Waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisa ay tahay dowladda keliya ee maanta Israa'iil ay haysato, cidda keliya oo maanta garab taagan waa Maraykanka. Qodob iyo laba haddaan ka fiirno warbixinta marka oo laga qoray waraysiga ee ninka lagu magacaabo Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka la'aanteeda ay Israa'iil jiri lahayn. Haddii aysan jiri lahayn Maraykanku, Israa'iil ma jiri lahayn, sababtoo annaga waxaan u nahay udubdhexaad maamulkooda, jiritaankooda, difaacooda iyo garab istaagooda. Sidaas daraaddeed waa in wax walba oo aan farnaa ay iyagu haye dhahaan. Maadaama aad nagu taagan tihiin, wax walba oo aan idin farno waa inaad haye dhahdaan oo aad ogolaataan oo idan ka hormaan. Trump saasuu leeyahay. Saatee Netanyahu waxaas ma qoro isagu, oo waxa uu taagan yahay annagu cidna kuma taagnin, annagaa isku taagan, umana joojinayno oo Iiraan haddaan weeraraynaa. Xilli Trump uu leeyahay Iiraan wadahadalan kula jiraa oo meel fiican ayuu noo marayaa. Labada isdiidaa socota. Marka hoos markaad usii degto waraysiyada laga qaaday dhinaca Aljasiira oo isla Middle East Eye ay soo xiganayso, oo dadka khabiirada ah ee Bariga Dhexe laga qaadahayo maalinka maantaya, waxay ka hadlayaan waa ujeeddada hadalkan. Hadalkani waa in Iiraan qalbiga looga xado oo loo muujiyo in saaxiibadani ay isku dhaceen, xilli la og yahay in ninkani cudhaadh lagu haysto oo aanu meelna uga dhaqaaqi karin Israa'iil. Waa ninka lagu magacaabo Trump oo u muuqda nin fara laga hayo. Nin fara laga hayo dee kaama tegi karo, ilaa xiniyihiisaad haysaa, moogtahay xaggee kaa aadaya? Marka waxay leeyihiin khabiirada Marwaan Bishaara iyo ragga kale ee Aljasiira qaybta Ingiliishka wax ka daadihiya ee falanqeeyaasha waaweyn ee expertiga ah, waxay leeyihiin marka la fiiriyo hadallada Trump ee kusoo celcelinta Netanyahu iyo ficil la'aanta waxa uu ka sheekeynayo oo afka uu ka leeyahay, waxay u muuqataa ilka abeeso hoostay ka xiriiraa. Meesha Soomaalidu ay tiraahdo, halkaasaad wax ku fahmaysaan, ilka abeeso hoostay ka xiriiraa, qabta maqashiyo waxbaa waa maahmaahyada Soomaalida moogta. Marka la yidhaahdo qof dushana wax kaa tusaayo, hoostana ma garanaysaa kaa goynayo. Marka Iiraan waxay u aragtaa waxaana oo dhan haddiiba ay bilaa ficil yihiin inay yihiin wax been ah oo la rabo in lagu hodo ayo Iiraan. Intaasaan kusoo koobaya, qaybta labaada soo socda.